Jacaylkii taabta wadnahayga taamo turxaan igu abuure, igu abuure. Tagogugu ijabiyo ka tallaabsan.
Waa barnaamijkii Borama Coming to Henley, kaasoo ah barnaamij sannadla ah oo sannad walba la qabto bartamaha bisha Julaay. Barnaamijka sannadkan ayaa ah barnaamij xiise gaar ah leh, kaas oo lagu soo bandhigo ciyaaraha hidiya dhaqanka, heeso, gabayo iyo dhammaanba qaybaha kala duwan ee suugaanta Soomaalida.
Laba la saameeya adduunkana sax wixii la gudboona Soomaalay odhan maayo, sax wixii la gudboona suubanow nebigeeniyo salaam baa u horrayse hellida quruxda badaney, assalaamu calaykum.
يا عبد النور.
Barashada kalgacal bugtaan qabaan ku baani lahaa.
Si haddee.
Wadna baadi maqan baahiyayay baan ku baxbaani lahaa.
Haye haye.
Boholyow dartaa naf bukaantay baan ku badbaadi lahaa.
Duxaadayo waa ka soo helay wajibuyo isma weynoy. Duxaadayo waa ka soo helay wajibuyo isma weynoy.
Barnaamijka sanadkan oo xiise gaar ah leh ayaa waxaa inoogu casuman fanaanada caanka ah ee Safiya Yunis Jaamac, waa Safiya Tusme.
Heesuu la gelin gabaygu sow maaha, waxaan gaada ka ciyaar lahayn gabaygu sow maaha, waxaan muusig loo gaawinayn gabaygu sow maaha, waxaan turumba loo gaabinayn gabaygu sow maaha, waxaan loo garaacayn gurbaan gabaygu sow maaha, waxaan dhaqanka gaaladu gadiin gabaygu.
Barnaamijka sanadkan oo sidaan hore idiinku sheegayba xiise gaaraa leh ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururada Samason, Tusmo iyo Adal Global Unity. Horaa loo yidhi kala mudan magac kalena maqaam weyne, halka xaramka loo sii mariya xaafadda hee xaafada iskuma jiraan, qoordoobi bay wada jiraan idil qureeshtiiye. Allow hayga soo qaban, allow hayga soo qaban intaan qaar ka baranayo. Ballanteennu waa 13-ka bishan Julaay sanadkan 2019-ka iyo halkee waa halkeennii iyo Henley.
Sidaygen barwaaqa ama kaynu baadhooy weli tegin uga dhuuna. Anigoo aan ku arkayn Ilays.